Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkana waxaynu kaga hadli doonaa actarka caanka ah Abhishek Bachchan iyo directorka la magac baxay JP Dutta. Haddaba JP Dutta waxa uu ka mid yahay directorada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, waxaana lagu yaqaanaa war movies, filimada dagaalka amaba Soomaalidu ay u taqaanaa weerooyinka. Waxaana ka mid ah filimada weerooyinka uu sameeyey filinkii Border oo uu sameeyey sanadku markuu ahaa 1997-dii. Sidoo kale Lo Kargil ayuu sameeyey 2003-dii oo kamid ah filimaanta ugu dheer ee taariikh ahaan lagu sameeyey shirkadda filimada sameysay oo Bollywoodka, oo saacado aada u badan soconayo, ku dhowaad 4 saacadood oo consecutive ah. Haddaba directorkan JP Dutta ayaa waxa uu soo wadaa sidoo kale filin kale oo war movies ah oo la magac baxay Paltan. 12 sano ayuu ka maqnaa dhanka directornimada, ha yeeshee filinkan ayuu haatan la yimid directorkan, waxaana filinkan qayb ka ahaa actarka caanka ah Abhishek Bachchan. Haddaba waxaa soo baxay warar sheegaya in directorkan JP Dutta uu ka saaray Abhishek Bachchan filinka doorka uu ku lahaa. Haddaba maxay tahay dagaalka soo cusboonaaday ee ka dhex dhashay JP Dutta iyo actarkan caanka ee Abhishek Bachchan? Abhishek Bachchan sanadku markuu ahaa 2001-dii waxa uu kusoo canbaxay filinka Refugee. Filinkaasi Refugee-na waxaa directorka ahaa isla JP Dutta. Haddaba filin kale ayuu director u noqday, waana filinka la magac baxay Umrao Jaan oo ay la daadeynaysay isaga marwada uu qabo ee Aishwarya Rai. Haddaba wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uusan rabin directorkan JP Dutta in lagu soo celiyo Abhishek Bachchan, maadaama sumcadiisa iyo dhanka jiliinkaba ay hoos u dhacday, booskiisina amaba kabihiisina uu xirtay actarka lagu magacaabo Harshvardhan. Filinkan ayaa waxaa qayb ka noqon doona actara aad u badan, waxaana kamid ah actarka caanka ee Arjun Rampal oo Soomaalidu u taqaano Gaurav. Sidoo kalena waxaa kamid ah jilaaga caanka ee Jackie Shroff oo dhalay actarka caanka ee Tiger Shroff. Sidoo kalena Sonu Sood ayaana ka maqnay goobta. Sidoo kale waxaa ku jira Gurmit Choudhary, waxaa kaloo ku jira actarka la magac baxay Luv Sinha, sidoo kalena waxaa ku jira Siddhanti Kapoor. Agtaro badan ayaa qayb ka noqon doona, waxaana uu noqon doonaa filimkan filim ku saabsan taariikh dhex martay dalkaasi India iyo China sanadihii 1967-kii, dagaal xuduudda India iyo China ka dhacay, halkaasi oo ciidamada reer India iyo kuwa China dagaal qaraari ku dhex maray. Waxaana la rabaa in filim laga sameeyo. Filimkana waxaa director ka noqon doona JP Dutta oo ku caanbaxay war movies amaba weerooyinka. Markaynu yaryarayn oo aynu filimada daawan jirnay, filimaanta markii ay yihiin weero amaba dagaal aad ayaynu u jecleen, sida filimka Border. Maalinta uu saaran yahay shileemooyinka dalka Soomaaliya amaba maalinta Jimcaha ayaa la saari jiray oo caruurta oo dhammi ay daawan jirtay. Haatan waxaan filayaa in caruurta yarar ee filimaanta Hindiga daawatana markii uu soo baxo filimka Paltan oo la filaya dhowaan in duubitaankiisa uu bilowdo, uu soo gabagaboobo, ay ka heli doonaan daawashadiisa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka aynu kaga hadlaynay Abhishek Bachchan oo laga saaray liiska filimka Paltan uuna ka saaray directorka JP Dutta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaabadin la wadata dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaban gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kugu noqdaan. Fikirkaad arrintan ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga loogu talagalay iyo fikirkiina. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafi, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi daal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.